Nabiga sal alla alay wasalam xitaa marka uu dhigay wuxuu leeyahay: lian yahdiya bika Allahu rajulan waaxidan khayrun laka min xumari nicam. In Ilaahay subxaana wa tacaala adiga sababtaada mid uu ku soo hadeeyo oo waddada uu ku arko, midaan tukan jirin inuu salaad ku bilaabo, midaan soomi jirin inuu soomo, mid mafrashkiisaa fadhiya inuu masjidka uu yimaado, in Ilaahay subxaana wa tacaala mid adiga sabab uu kaaga dhigo baa waxa ay ka khayr badan tahay xumur nicam, oo ah maalkan ugu wanaagsan oo Carab ay ku faani jirtay ama ay raadin jirtay. Idan Nabiga sal alla alay wasalam macaanida iyo macaani lamida ayuu tilmaamay. In marka bulshada inteeda kale wax la taraayo waxay ka mid tahay sifaat alambiyaa. Oo Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam Allah subxaana wa tacaala muxuu baray? Wuxuu baray siduu dhaqaalaha iyo howlaha ay bulshada u baahanta u meelmarin lahaa. Waa tanuu baligii intuu la hadlay: ijcalnii calaa khazaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Waxaan hagaajin karaa haddaan anigu Yuusuf ahay in khasaa'intan iyo treasurekan maaligaa ay dowladdu ay leedahay inaan kala hago oo maamulo ayaan awood u leeyahay, intaa ii daaya. Waa nooc nafciga ka mida oo markaa Nabiyullahi Yuusuf markaa uu sheegay. Walaalika Nabiga sala Allahu calayh wasalam qofkii ila milicsada hori horaan markiiba ay noocan ma bilowgii dacwadu ay bilaabanaysay, waxyiga markuu soo degay, nebiga isagoo baqanaya oo noocan ma ordaya waatuu guriga soo galay. Khadiija hadallada ay ku dejisay nabiga sal alla alay slam ay ku tiri waxaa oo idinkan aad xusuustaan taariikhda iyo siiradu ay xustay: lan yukhziyaka Allahu abadan, inaka tasilu alraxim wa tuksibu almacduum wa taxmilu alkal wa tuciinu cala nawaa'ib alxaq. Kelmaddaa bay ku tiri Nebi Maxamed oo dhib inuu soo gaara ha filin. Leesh? Maxaa yeele waxaad leedahay qualities aad iyo aad u qurux badan. Waxaa ka mid ah qaraabadaad xiriirisaa, kan dhibaataysan baad wax tartaa, kuna culayskaystaad ka fujidaa, kan dhibaatadu ay ku timid baad u gurmataa. Haddaba nin qualitieska uu leeyahay iyo sifaadka uu leeyahay iyo simaadka uu leeyahay taa ay tahay, Ilahi subxaana wa tacaala dhib iyo markaa uma keenayo. Idan waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu badbaado, masaa'ibta lagaga badbaado, Ilaahay subxaana wa tacaala qofka iyo diinkiisa iyo maalkiisa iyo maxastiisa iyo inta Ilaahay subxaana wa tacaala gacantiisa uu soo geliyey waxyaabaha lagu ilaaliya waxaa ugu horeeya mas'alat alixsaan lilghayr wa mas'alat annafc almutacadii lilaakhariin, dad kale markaa wax la taro.